Aadaan ugu xunnahay maanta in kooramkii uu yaraado, xildhibaanadana ajandayaashan noo yaalan ajandayaal muhiima ay ahaayeen oo ay ku jiraan in laba xildhibaano cusub oo muddo kursiga raadinayay la dhaarinayo maanta. Marka maanta dib idinka dhacday, raalli noqda xildhibaanada sharafta leh. Waxaa kaloo ku jira aqrinta labaad iyo u codeena maanta jirtay. Maalmaha codeynta ay jirtana muhiimo waxaa in xildhibaanada ay soo xaadiraan. Waxaanu codeyn lahayn axdiga hor idin hor yaalla, axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta. Marka aadaan ugu xunnahay in ay dhacdo kooram la'aan maanta. Marka waxaan isku boorinaynaa maalinta xigta Arbacada kulanka noo yaalla oo ajandahan iyo ajandayaasha kale Arbacada noo yaalla aan isku dari doono hadduu Ilaa yidhaahdo, intaan ka gaarnaba in xildhibaanada ay soo xaadiraan golaha, wixiin maqana ay maanta ilaa beri soo galaan waddanka, oo maalmaha maadaama ciido lagu maqnaa iyo xajkaba lagu maqnaa. Marka waxaan isku boorinaynaa in maalinta Arbacada la yimaado. Maalinta Arbacada marka waxaan samayn doonaa magac yeeris, xildhibaanada magacyadooda aan yeeri doonaa maqan, kuwa joogana waa yeeri doonaa, laakiin maanta magac yeeris ma jirto. Keliya waxaan isku baraarujinaynaa in kulankan kulanka xiga golaha aan soo buuxino si ajandayaasha noo yaalla aan u dhammayno. Sidaa ka warqabtiin, kalfadhiga 4 bilood uu ahaa, waxaa ka haray hal isbuuca ka haray. Isbuucaasa markaan ajandayaasha u dejinnay inaan shaqeyno. Isbuucii marka maanta hadduu ka baxay, maxaa haray? Wax haray mala, waa kulanka Arbacada iyo kulanka Sabtiga haray. Saa daraaddeed xildhibaanada sharafta leh, aan soo dadaalno maalinta Arbacada ah annagoo kooramka buuxa, golahii oo buuxa, aan ajandayaasha ka shaqeyno. Aada inta imaatay maanta oo hadda xaadirana waa mahadsantihiin dadaalka aad samayseen laba jibaara oo aan ka wada xaadiritaanka aad soo xaadirteen. Warka waa mahadsantihiin. Kulankeena maanta wuxuu u xirmay kooram la'aan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.